Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo mar kale ka qarxay subaxnimadii hore saakay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi oo dhalay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan waxa uu galay maalintii afraad, iyadoona dhinacyada ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ay yihiin laba maleeshiya beeleed. In ka badan 10 ruux oo dhinacyadii dagaalamaya ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay degmadaasi. Sidoo kale waxaa la gubay guryo ka badan 50 guri oo ay deganaayeen dad shacab ah, iyadoona dagaalka marba marka dambeyso uu sii kordhayo. Khasaarooyinka ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aada u badan, iyadoona dhinacyadu ay isku adeegsanayaan gudaha magaalada hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dad shacab ah ay wax ku noqdeen dagaalka ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi oo la tilmaamay in intiisa badan saameyn uu ku yeeshay xaafadaha magaaladaasi. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ay wadeen hub aruursi, iyadoona la tilmaamay in gurmadyo horleh ay gaareen halkaasi. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in si weyn ay saameyn ugu yeelatay dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona isbitaalada ku yaala degmadaasi la geeyay dad badan oo dhaawac ah, halka sidoo kale tiro kalena ay ku dhinteen, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka degmada Jalalaqsi ah. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi oo la hadlay Hiiraanweyn waxa ay tilmaameen in dagaalkan uu yahay mid aada u culus, islamarkaana maleeshiyaadka labada dagaalamaya ay xurinayaan dad kale oo la tilmaamay inay saameyn ay ku leeyihiin dagaalada ka socda degmadaasi. Duqa degmada lagu magacaabo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu tilmaamay in gacan saddexaad ay dagaal ku jirto, waxaana uu ku eedeeyey in ururka Al-Shabaab ay ka barbar dagaalamayaan mid kamid a beelaha ku dagaalamaya degmadaasi. Hase yeeshee beesha kale ama dhinaca kale iyagana waxay tilmaameen in maamulka degmada Jalalaqsi qeybkood uu horinayo colaada ka taagan degmadaasi, iyadoona dhinacyada saacadba saacadda ka dambeyso uu sii xogeysanayo dagaalkaasi. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadashay dagaalka ka dhacay ama ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xildhibaano, wasiiro dowladda dhexe iyo kuwa Hirshabelle ka tirsan oo deegaan doorashadoodu ay tahay degmadaasi ayaa waxay ku baaqeen xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa baaq degdega kasoo saaray dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi, waxaana hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada Jalalaqsi uu faray in si degdeg ay uga qayb qaataan joojinta colaadaasi, islamarkaana khasaaraha la yareeyo. Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa kacsan, iyadoona dhinacyadu ay wadaan dadaalo kala duwan ama hoob aroorsi, iyadoona dagaaladan ay guud ahaan ay saameyn ku yeesheen dadka degan xaafadda ama qeybta lagu magacaabo Qorxsinka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmadaas ayaa dadaalo badan bixiyey. Maamulka sidoo kale qeybtood ayaa iyagana waxay wadeen dadaalo lagu joojinayo xiisadda iyo sidoo kale dagaalada kasoo cusboonaaday degmadaasi, laakiin marka waxay u muuqataa in dagaalku uu farax ka baxay maadaama uu galay maalintii afraad. Saaka waxaa la sheegay dagaal ka socda degmada Jalalaqsi inuu yahay kii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay dhacay, iyadoona dhinacyadu ay si weyn ugu xumaadeen guryo badan oo lagu gubay xalay ilaa shalay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Culimodiinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ayaa ku baaqeen xaaladda la dejiyo, wax walbadan miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Hase yeeshee markan waxay u muuqataa in xaaladdu ay kasii darayso maadaama dagaalku uu galay maalintii afraad. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka bilowday laba haweeney ah oo inta lagu kufsaday muuqaalo laga duubay. Dhinacyadan waxaa la sheegay in arrintaasi si weyn ugu xumaadeen, iyadoona dagaalka uu halkaasi ka bilowday uu gaaray inay ku dhintaan in ka badan 10 ruux oo dhinacyadii dagaalame ah. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalka iminka ka socda degmada Jalalaqsi iyo xaaladihii ugu dambeeyay halkan oo HMC Somali TV ay ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.